Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roryaa suuba meel kastoo aa joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku falanqayn doonnaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta Atletico oo macsalaamaysay Copa del Rey, sheekooyinkii ugu waaweyn ay UEFA oo soo bandhigtay qiimaha lagu guulaysan karo koobkii UEFA Champions League marka la ballaariyo, United oo la kala kicinayo islamarkaana wacdaro sameynaysa, sheekooyinkii ugu waaweynaa finalka koobka qaramada qaaradda Afrika, iyo weliba Jurgen Klopp kooxdee buu isagu qaban doonaa, hadalkii uu jeediyey ninkii Pierre Emerick Aubameyang ahaana maxaa ka jira? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la tilmaamaya iyagu in laga fiijiyey tartankii Copa del Rey semifinalkiisa oo iyagu ciyaareen. Gooli waxba ayaa la tilmaamayaa in lagu garaacay Atletico ayaa la tilmaamayaa iyadu dharbaaxo Bilbao. Atletico waxa waaye garoonka Wanda Metropolitano waa inta lagu helay ayaa lagu kala meel la saarayoo qaac baa laga kiciyey. Macnaha Atletico ma joogsanaysa iyadu marka Adle Bilbao San Mamés kooxda ku ciyaarta marti bay ahaayeen, laakiin Federico odaygii Valverde ahaa, Valverde kubad ba u dhoola cadaynaysa. Odagu way ciishay moogtahay, horyaal buu u qaaday, markaas bay ceerinayaan ku leeyihin maya waxaa kuugu dhex jira male Kiki City baan kaa dooranaynaa. Waa kahay natiijada. Messi waa la hadlay, war wuxuu yidhi jooga horyaalka qiimo idin la yeelan doone, war jooga horyaalka macnihiisa mar baad ogaan doontaan qiimihiisa yidhi hadduu idinka badbatay macnaha. Hadda marka waa kaa waa la taagan yahay. Marka odaygii Valverde ahaa xalay waa guulaystay. Markaasi FA Cupka waxaa jiray kulan ka tirsan koobka FA Cupka wareegiisa afraad. Nottingham Forest ayaa gool iyo gool iyagu markaasi la galay Bristol, laakiin Nottingham Forest waxay ku gudubtay penalty ama gool kulaadyo, markaa sidaas bay iyagu heerka xiga u gaarayaan. Laakiin adiga kubadda cagta ee Mainz iyaguna gool iyo gool bay galeeno. Weliba habeenkii xalaytoole tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka mid ah ama semifinalkiisaba labada kulan. Haddaba Ivory Coast ayaa gooli waxba kaga adkaatay Koongada Dimuqraadiga kadib markii gooli waxba goolkaas Sebastian Haller uu isagu dhaliyey, finalkana u diray. Markaasi rasmiyan finalka ay la ciyaari doonaan Nigeria oo iyaguna gool iyo gool la galay South Africa, laakiin extra timekii goolkulaadyadii laisla tegay waxaa adkaatay xulka qaranka ee markaa Nigeria. Nigerianku 4-2 gool kulaadya bay kusoo gudbeen si natiijada ay u noqoto markaasi mid finalka isku ballansadaan Nigeria iyo Ivory Coast, yacni Cote d'Ivoire inay la ciyaari doonaan xulka Obafemi Martins iyo rag baa markaasi u ciyaari jiray. Waxaan filayaa JJ Okocha ma halkan sooma ahayn, saan filayaaba. Marka rag cajiiba marka soo marayba halkan markaasi, haddii kale idinkaa ay sixi dooneen. Haddaba Qatar iyo Iiraanna habeenkii xalaytoole Qatar iyo 3-2 bay ku adkaatay. Finalka bay Urdun ama Nashama ay la ciyaari doonaan, iyaguna waa isballansadeen, iyaguna waa isballansadeen. Sidaas bay habeenkii xalaytoole PSG sidoo kale 3 gool iyo gool bay ku adkaatay oo Brest bay iyagu ku direen. Mbappe ka waran, 30 gool buu sii marayaa. Mbappe wuxuu sii marayaa 30 gool. Ninku waa kala kacsan yahay, ka waran, waa kala kacsan yahay markaasi. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa xalaytole adkaatay, islamarkaana 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen wareegga afraad ee koobka FA Cupka. Aston Villa ayay Villa Park ugu martiyeen markaasi. Gallagher iyo weliba Jackson ayaa laba gool dhaliyey. Enzo Fernandezna free kick buu inta dhigtay oo uu surtay oo uu ku tuurtay markaasi uu dhaliyey 3-1. Kadibna 91 daqiiqo Diaby baa gool ka dhaliyey si natiijadu u noqoto 3 gool iyo gool. Enzo Fernandez xalay fanaanada inta uu siibtay oo uu dabaaldegayo wuxuu kaga jawaabayey hadallo maalmahan soo baxaya oo ahaa ninka ma rabo isagu inuu sii joogo, wuxuu rabaa inuu isaga tago meesha, wuxuu danaynayaa inuu baxo iyo weliba eryo kaleo la mid ah kaasoo isagu danaynaya, isla markaana uu doortay inuu ku macsalaameeyo wararka been abuurka. Marka Pochettino xalay waa xanaaqay, odagii Pochettino ahaa dee gabadhii.
Markaasi Isabella ahayd ee u dhexaysay ama ahayd xaaska ama uu qabay ninkii ahaa Thiago Silva, soo beryahan war ma wadin, soo waxba kama sheegayn. Haa, odayga xalakeedaa la geliyey. Haa, adiga gabadhaada afkeeda waa xeri weysay, soo maaha? Odo Pochettino waa kaakayd ku gelinaya cabliinta. Marka xalakeedkaa lagu tuuray, wariyaashaa weydiiyey moogta, waxaa la yidhi: "Odayga nihow, dee nin hadduu ku dhaliilo raga, gabar baa ku dhaliishay, ninka ragga kumaba dhaliline, maxaa maaragtay keedka u gelinaysaa?" Macnaha aad buu u caraaday, gafuurka buu taagtay. Gafuur taag maa jiree, oo la ogyahay inaad ku adkaysay baa layidhi, oo dadkan ay banaanka kaa mari waayeen oo markaasi qiiq ah ka kicisay. Marka war wuxuu yidhi: "Waxaas waxba kama jiree, naga dhaay, waxaas ma jiree." De waa inuu ku adkeeyey oo dadkii markaa qaac uu ka kiciyey waa la ogaaday. War kale ma jiro, macnaha war kale ma jiro meesha, waa laysku adkeeyey macnaha. Warku waa dhan yahay. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaan adiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid koobkii ay ugu jeclayd baa bayaan laga soo saaray ee Champions League ahaa. As waxay tilmaamaysaa naadiga Real Madrid iyo Barcelona iyo Perez iyo odaygii kale ee Juan Laporta ahaa Supercopa soo Super League sooma keensan iyagu. Haddaba waxaa loo keenay in loo ballaarinayo tartanka Champions League, 36 kooxood baa laga dhigi doonaa wixii ka dambeeya sanadka soo aadan. Haddaba 500 oo milyan oo euro ayaa la tilmaamayaa inay noqon doonto lacagta lagu heli doono tartanka European Super League. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in European Super League sidoo kale ay noqon doonaan faa'iido dhan 200 oo milyan markaasi mid kasta laga samayn doono faa'iidadaasu. Sidoo kale waxaa jiri doona haddii 16-ka la gaaro dhaqaale baa lagu heli doonaa. Weliba 16 kooxood wareegga 16-ka marka laga tagaba 32-ka xitaa waxaa jiri doona markaas iyagu dhaqaale bay heli doonaano, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo naadiyada kasoo qayb gasha in ay noqon doonaan kuwa markaa loo wasici doono saddex dhibic markaa 317 milyan, iyadoo sidoo kale la siin doono markaasi qiimo ahaan mid markaa sare loo qaaday. Markii hore 246 milyan baa la siin jiray mid kastoo ka qayb gashay, hadda 74% ayaa sare loo qaadi doonaa. Warku waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay laacib da'yar oo ka tirsan baa kooxda Huddersfield ayaa lagu ganaaxay 4 bil inuusan ciyaari doonin. 484 qamaar jeer baa markaa qamaar lagu qabtay. Ma joogsanayo, ma joogsanayo, macnaa afartaas jeer qamaarka maxaa kuu geeyaday? Haddaba ninkii ahaa Edward Camavinga waa laga yaaban yahay. Ninkii ahaa Rodrigo inta uu ka yaabay isagoo kubad ciyaaraya baa la arkay, haddana basketballka buu ku fiican yahay, haddana gool hayanimada buu balaayo ku yahay. Rodrigo intuu fiiriyo wuxuu yidhi: "Waxaan arkayaa laacibkii ugu dhammaystirka badnaa ciyaaryahanada kubadda cagta oo dhanba, ciyaarahoo dhanba, basket kufac, bali kale kufac, mid kale goolhaye isagu diyaar, waxaasoo dhan buu ku fiican yahay," buu leeyahy. Unbelievable buu ku tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay way iskala kicinaysaa, xillireedkeedu waxa uu noqon doonaa mid cajiibaysa. Markaa naadigan ayaa u diyaara xillireed waaliya, sida kelmaddu macno u leedahay. Wararka ayaa intaa ku daraya in naadigu hadday doonayso in wax weyn ay ka bedesho sida hadduu socoto. Waxaa leeyahay Dave Brailsford ayaa loo dhiibay kooxda, isla markaana ninkaas wuxuu leeyahay durba hadda waxaa loo diiwaangeliyay xidiga hadda liiskooda ku jira. Waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo ninkii markaas Kimmich, ku darso ninkii Alphonso Davies ahaa, Jonathan David, ninkii kale ee markaasi ahaa Khéphren Thuram iyo rag kale. Intuu waxay yihiin xidigaha la filayo in United ay yimaadaan. United waa la kala kicin rabaa. Idigu dhedhel baad moodaa United taana idinku dhigi doonto ba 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 ba. War waad yaabi doontaane, marka waan arki doonaa markaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Radio Catalonia ayaa warweyn ka qoray. Waxaa leeyahay odaygii Laporta ahaa wuxuu daneynayaa ninkii Klopp ahaa, kii kalena Decon wuxuu daneynayaa odaygii kale ee Hansi Flick ahaa. Marka Klopp waxaa leeyahay waan arki doonaa, ninkaas baa loo eegayaa. Odagoo Laporta wuxuu leeyahay: "Ninkaas baan rabaa, balkaaha la ii keeno," halka ninkaa kale leeyahay. Weliba xitaa Pierre Emerick Aubameyang wuxuu yidhi: "Waar annagu waxaan fiicnaan lahayd," buu yidhi, "inaan siino chance ninkii markaasi ahaa oday Klopp, ninkaa haddii hala siiyo Barcelona ha loo dhiibo," buu leeyahay. Marka warkiisu waa kaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawateen. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idin leenahay amaana Allah.